Hees macaan iyo shida, hees macaan oo khatara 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 khatara. Ya been bay barteen. Baalaha laga rafaya caawa, baalaha, baalaha, baalaha. Ah, soo gala, soo gala, soo gala. Awe, awe, awe raggii, awe raggii, awe raggii ragga ahaa, awe dumarkii baan ku mudaharaadsanay caawa, dumarkaan ku mudaharaadsanay. Waxaa kan deg deg usoo galay, acuudu billahi min. Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa caawa, yaan soo qabtaa? Iska soo gala un, waa la iska soo galayaan caawa. Wax tobigooda yahayo garan maaye. Laakiin soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, isku soo jaba, isku soo jaba. Caawa macawisaha la tuuraya, nigisaanta la tuuraya. Raggii aaway, raggii aaway, raggii ragga ahaa aaway? Dumarkii baan ku mudaharaadsanna caawa. Salaanta ayaa kaa qaadaya. Bal waxaan ku dhaca daawo, annagu baa meesha fadhinaya, kaa dad badan nooga dhigtay. Yaa la soo qabanaya caawa? Yaa la soo qabanaya? Waa xaraabaysi, waa wada sheekaysi, no program. Annagu program idiima soo diyaarino saad noola socotaan, waayo annagu beenta iyo dee cidnaana adar baalaha kama rifno. Kowdhaha waanu iska soo galnaa una, waanu iska kiinsa salaannaa, waanu idinla sheekaysanaa, dabeedna waanu idinka baxnaa una ayar. Maxaad gabadh igu sheeg? Nin ii sheeg hees, nin baan rabaa. Rag heesahooda hay geegin. Ahedha nin hees ragga caayasa ii sheegtay, hees naagaha caayasa ii sheegtay, waa ku sidee? Daariqo, waan ku salaamay, waan ku salaamay. King yaa soo qabtaa? Yaanu xamadnaa caaw, yaanu ka sheekeynaa? Ii soo qabta bal. Horta weliba waxaa halkaa kusoo qortaan, reer quracow, halkaa hoose waxaad kusoo qortaan, aad qorqoraysaan, aad maalayacniga isku soo qoraysaan, cidiba akhrinin. Waxaad kusoo qortaan magaalada aad joogto, si aan cid walba magaalada aad joogto aan usoo arko in yaroo wanaag yar aan u dareemo, si aan u idhahdo waddankaas laga daawanaya, maasha Allah. Idhahda magaalooyinkiina bal soo yar qorqor. Hadda inteennii soo tahriibtay, midkeebaa waddan fiican u tahriibay? Bal aan aragnaya. Ama subax bay idiin tahay. Marwadeeqo saban walaa sidii Soomaalidii Soomaalinimadu way ka tagtay, magacyadooda lama garanayaba. Oo annaga habeen bay noo tahay walaale. May, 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 miyaad waalantiin? Caawa baaba bilyan, baaba bilyan weeyaan caawa, baaba bilyan. Los Angeles baa joogtaa. Caaqil yare Mustafa Copenhagen amaalay walaal, Copenhagen ma garanayno. Waddanka noo sheeg, waddanka, ama haddaan waddanka garan lahayn qaaradda noo sheeg. Waxa weeyaan caawa waxbaa idin barayaa qalalaaso, waad iska doodaysaanoo alla Qudus baa la qaatay, alla maxay maxay baa la qaatay, Donald Trump baa saa yidhi, beer kale idinku dhif. Caawa waxbaa idin baraya, aqoon buuxda idinka siinaya adduunku qaabka uu socdo, siyaasadda socota, waxa aad moogtihiin aydan garanayn iyo dadka adduunkan waxaan dhib oo dhan ka dambeeya. Aan idiin sharaxay, bal soo wada gala oo waddamada joogtaan isoo sheegsheega. Haddaad Maraykanka joogto, dhuumo oo ayarun magaalada soo qor, ha soo sheegin waddanka, haddii kale lagu soo qabanay. Switzerland jow, Istanbul buu wiilkaasina joogaa, Yacquub Arts, Istanbul, maasha Allah. Turkiga waa igu salaan, Erdogan wadaadkaa igu salaan. Hargeysa kaa daawanaya, xaafadda Biibsiga, Biibsiga joogtaa. Waan ku salaamay, aad baan kaaga qaaday walaal Cabdifataax Xareed, aad baan kuu salaamaya. Yaa i daawanaya kale? What the really, really, adigoo igu kankeenay Amaal Dhooftiina ama dhegeysadii Amaal Dhooftiinle, ogaadeenkii wax ka sheegaysaa, bal iyada iyo Dhooftiinle ku qortay qomeeya habaarka qabtaa, dhoof baad ku habaaran tahay, markaasaad ogaadeen wax ka sheegaysaa. Awowgaa yaabahaaba la gub aga war gabadho habaarana na ogaadeen, maxaa afka kuu geliyey? Reabtigay ka hadh, ka hadh, yaan lagu habaarna. War hadha like saara, like badan intiina ku jirta, like badan ii saara, like ta igu yaro halkan i dacaydinayo, la like ta kugu yare, like badaanisa saara balna, ficil ficil xaasidnimo iigu saa saara like. Waayo kaas waayo caaqil yara ah, caaqil yara Mustafa yara dhahdaa, ma garantaa? Caaqil yarana mid ma naqaana, ka fanaanka ma naqaana, qof kaloo caaqil yara lama aqaano.
Haya, caadi wuxuu sheego Mustafiyadii aa kuwan quraxa iska daa, waa neefaf meesha iska fadhiya. Waa reer dhalaytaydi kula dhaca bal intan qofta la sheekeysanayo. Naadhe, maxaa tiri Mustafa ku hayo? Ya muslimiintaad u hadlaysaa caawa. Alla markaad leef gasho unbaad muslim noqotaa. Barnaamij dhan baan soo diyaariyey, barnaamijkiiba hawada uu ka baxay. Mar alla markaan live soo galo maan iloobay inaad erayaalo iisoo idinku layta la sii dhadhaca intaan soo xasuusanaya barnaamijka. Cashaqa ma baran weli mana beeninaye. Waniyo mobilkii dhan iga jabay, magacyadiina dirq baan ku arkaa haddaa wuu googo-an yahay gebigiisoo, muraayadda dhan baa isku dhex yaacay, habeen dhow intii ka dhacay. Jamaal Ismaaciil Cabdullaahi, waxaad joogtaa Sydney, Australia. Waddan fiican baa joogtaa, geel baaba ka buuxa waddankaasoo wayba laayaanba geedaba, wax badan la dhaca, waa la ugaarhsadaaba geelooda. Waan ka yaabay amarka Ilaahay. Videoga share dhaha, anu share dhaha idima idhahda, lakin waa muhiim. Live kale oon soo geli doono waqti dambana waan idinka baahan doonaa inaad share tiraahdo, sababtoo ah arrin laba arrimood oo muhiim idii hayaa caawa. Tan koowaad aqoon baan idinku siinaya, waxbaan idinka baraya adduunka iyo siyaasadda socota iyo qaabka u socoto. Barnaamijka labaadna live kalaan soo geli doona hadduu Alla yidhaha. Ma garanayo waqtigaan soo geli doono, inaan dhiman doono ma garan maayo. Marka labadaa barnaamij baan idiin soo hayaa, live aan idinku soo gala isleeyahay. Ka koowaad bal horta iminkaan sii diyaariyey aan idinka bara wax. Marka qof hayada iga gura ayaan soo wici doonaa, soo qaban doonaa idinka mid ah. Markaa isa soo raxo, ismamacaaneeyo, hortayda yar carcarara si aan kiini aan jeclaado aan usoo qabto oo loof loof iyo wax soo dirdiro, si aan u dhahdo kaasaa ugu like badnaayo, like badan iisoo dirdirayay, si aan kusoo qabto. Macnaha la hayso kiini ugu suul dheer baan soo qabanaya. Warfaayo Sanaag baa joogta, maasha Allah. Ceerigaabay ku salaan, waa magaalada barakaysan. Faram Dhuusamareeb ah, dhuusada kugu dhegtay yaa idinkii. Dhuusamareebna muxuu ka doonay? Aad baan ku salaamaya, maasha Allah. Reer Dhuusamareebna waan salaamaya. Dhuusa dadkan maxaa magaalada Dhuusamareeb loogu bixiya? Haya, waaba yaabe, magaalo aan ka yaabay. Waraa videoga isku soo wadareera Soomaali oo dhan. Waxaad la yaabantihiin sababtu Donald Trump u yidhi waxaan u aqoonsaday caasimadda Jerusalem, oo Jerusalem waa af Ingiriisiya, caadi ahaan Carabi ahaan marka la akriyo waa Khayrusalaam ama Jerusalem ama Quds, waa isku magac magaaladu yaa la hayso. Jerusalem iyo Quds waa isku mid. Dadkiina dhowdhow la garanayn, dadkiina ilbaxsan ma sheegayo, dad aan garanayn baa jira. Quds iyo Jerusalem laba kala magac bay u kala yaqaanaan, laba kala magaalo, laakiin waa isku mid, waa hal magaalo unba Quds iyo Jerusalem loo kala bixiyey. Berigii horena waxaa la odhan jiray Baabil. Qur-aanka inaad dhigata mooyaane, Bibaabila inaad Bibaabila Haaruuta waa Maaruuta inaad aayadda maqasho mooyaane, Baabilna waa la odhan jiray berigii hore. Waa waxay boqortooyadii ugu horreysay bay ahayd. Marka Baabilna waa la yidhahdaa magaalada Qudus oo Baabili ama Babylon ama Baabil. Jerusalemna Ingiriis ahaan bay noqonaysaa. Tii kale maxay ahayd? Qudusna waxa weeyaan magaalada magaceeda. Aqsana waa masaajidka magaciisa. Masaajidka Qudus lama dhaho, kala garo. Magaalada Qudus la yidhahdaa ama Jerusalem ama Baabil. Masaajidka qubadda dahabkaalana waxaa la yidhahdaa Masjid Al Aqsa. Inaad Qur-aanka dhigata mooyaane, subxaana alladii asraa bicabdihi ila almasjid Alaqsa, soo ma? Marka Aqsana waa la yidhahdaa masaajidka ama masaajidka kurka dahabka alada Soomaali ahaan iska dheh. Falam qabri bayaxa waryaa, hay sheegan, hay sheegan, waryaa qabri bayaxa, reer qarbax ka bax khadka. Waa idila kaftamayaa ee dad baan ku dhaga hadlayaa. Reer Qarbax aad baa idin salaamaya. Waxaa tihiin dadka keliya hadda Soomaali oo dhan marka la isku wada geeyo, hadda Soomaali o dhan marka la isku wada geeyo, ninkii wax ka arkay mooyaan reer Qarbax. Waxaan u jecel reer Qarbax baa idiin sheegaya, mar walbaan ugu dhex jiro ee dad badan ay igu yidhahdaan Qarbax ba ka timid. Reer Qarbax mixna ma yaqaanaan, qabyaaladna ma yaqaanaan, maba garanayaanba qabiilka alla qabiilka yihiin. Hadda nin kastoo reer Qarbax ka yimid maba yaqaano qabiilku yahay. Asxaabtu iyaguna waxay isu yaqaanaan magacyada iyo magaca aabihii uun, ma yaqaanaan qabiil dadkaas. Intaan ku jecla waa intaa reer Qarbax, maasha Allah, hala soo dhaweeyo wixii reer Qarbax. Waa dad lagu dayan rabo oo Soomaalidu inay ku dayato loo baahan yahay gobolkaa yar. Wallaahi Axmed Maxamed Axmed M Muuse, anu mtaas waxu taaganta garamaya, Maxamed umaan iska odhanayaa. Axmed Maxamed Muuse, Baabil lama dhaho ayuu yihi saaxib, naga daa beenta. War maxaan been kaaga sheegi? Maxaan ka faa'iidi? Ma lacag baa laygu siinaya? War iimaanka laga qaad kama daawadeedu beentaas waxbay tarmaysa. Aan yar wax idinka bara siyaasadda adduunka ee Isku soo wada dareera. Miyaad dhammaystirantiin? Ma intanunbaa online idinka ah mise waxbaa hadhay weli? Sheertiina miyaad ilowdeen mise maydaan dhihin? Sheer ha la taataabto haddaba, sheerka ha lagu qaloociyo sheer, haddii kale wallahi baalaha la iska rifaya. Wallahi mobilka wuu istaagi lahaye. Jigjiga Hon Faarax Axmed Sheekh, Jigjiga janno. Aniga jannada naga daayo, jannadu waa taa akhray ku taallaaye. Yaan iminka lagu soo wada yaacin magaalada yare fuulka on lagu cunay. Jigjigaad ka soo hadlaysaa, maasha Allah. Igu salaan reer Jiga oo dhan. Gallaxlay, Sallaxlay, waryaa yaar Sallaxlay ka soo hadlayaa. Magaaladan ku dhashay bay ku dhowdahay, Awaaraan ku dhashay. Ridwaan Holland inaan Masallaxlay baa joogta, Allaan kugu dhaariye. Sallaxlay iyo Abakor iyo Awaara way isku dhow yihiin, soo moogid? Sallaxlay Ciidgalaha degee hadaydan garanay. Anuu nin Habar Gidira baan ahay, aan iskii baro. Qabyaaladista ma ihin, laakiin Habar Gidir baan ahay. Kuna Habar Gidir iska noqotaan, iska taageertaan baa idiin fiican. Ogaadeenna waa raabtigay. Hadda barasho wanaagsan. Ciidagalyo waxaad nagula yaacaysaan, dib u fadhiista areer. Daahir Cali Sow iyo Generaal muxuu ahaa kii midooba isoo qabo, Generaal Caydiid iyo Daahir Cali Sow iyo kuwaasaan maadeernay la haysta. May Daariq King, waad khaldan tahay. Wuxuu yidhi Daariq King, wuxuu yidhi iminka haddaydan arkayn Yuhuud baa iska lahayd magaalada. May, markii hore Yuhuud ma lahayn. Wuxuu ahaa qibladii ugu horreysay Soomaalida ayuu ahaa masaajidka Aqsa, qibladii Maka ka horreysay. Berigii hore Maka looma tukan jirin, waxaa loo tukan jiray xagga, waxaa loo tukan jiray Qudus baa loo tukan jiray. Dadku masaajidkaasay sujuudda u jeedin jireen. La haysta. Boosaaso, Maxamed Daacad Boosaaso kasoo qaylinaya. Waayahe, intaasaa nagu filan. Iminka magaalada noo soo qurqurina, ma akrinaya inta badan, waan daalabe. Waxa weeyaan horta kow waxaan ka bilaabaya Donald Trump hadalkiisii. Waan taageeraya Donald Trump, waana taageeraa. Sababtaan u taageeraan kuu sheegaya. Ninku wuxuu doono ha ku hadlo, cidduu doono ha ahaado, cadowgu doono ha kugu ahaado, marka uu ninku uuna dadkiisa khiyaameynin, qabiilkiisa, waa dadka cadcad baan ka hadlaya. Donald Trump waa nin qabyaaladista baa la yidhahda oo racist, waa run wuu yahay. Wuxuu racist laakiin ku noqday dadkiisuu u doodaa. Eegada, dadkiisa caddaanka ayuu u doodaa, dadkiisa caddaanka ayuu dadka qabiilada kale dhan uu neceb yahay, dadkiisa laakiin wuu jecel yahay. Wuxuu meesha u fuulay waa dhiig baa qaaday, dadkiisii oo baylahsan buu arkay oo dowladdu dimuqraadiyadda iska maamulaysa Maraykankan, oo dimuqraadiyaddii buu ka booday. Waayo dimuqraadiyaddii baa waxay noqotay qurun iyo balaayo kale keenaysaa. Marka saa daraaddeed bu horta waddanka u qabsaday inuu dadkiisa wax u qabto. La iloobay dadka caddaankaa baa la iloobay oo dad kaloon baa loo shaqaynayaa. Iminka dadka caddaanka wallahi waxa wadooyinka wada taagan Maraykanka ee wada tuugsanaya o dhan waa wada caddaan bay u badan yihiin ee bilaa guryaha. Markaasaa dowladdii Maraykanka waxay samaynaysaa intay aayar iska tagto Africa oy weerar ku qaaday, ama Carabta intay tagtay weerar ku qaado magaalo oy dhowda ka saarto, dadkii baabiiso, ayaa haddana leedahay: "Walaal, waddankaaga annagaa baabiinay kow, iminkana waxaan rabnaa inaanu qaxoonti ku qorno oonu ku geyno Maraykanka." Bal maxayba marka hore may u nabadgeliyaan? May ciidankoodaa ku imanaya, waddankaaga la baabinaya, dadkaaga baa la odhanaya hun qaxoontigaa isqor, halkaas ka qor, Maraykanka lagu geenaya. Dabeedna Maraykanka la geenaya, intaasoo $30,000 baa ku baxaysa qofkii inta barnaamijkiisa lagu guda jiro ee la caawinayo dhan. Dadkii caddaanka oo fiirsaa wadooyinkay taageen Maraykanka way tuugsanayaan dadkoodii. Dad qaxoontiyana intuu waddankooda soo baabiyu ayuu soo guraya. Waa dadka, waa hanaanka dimuqraadiyadda ah. Waxay raadinayaan waa lacag iyo cashuurta u badata, waayo dadku markuu bato waddanka cashuurta u badanaysa gawdhe. Marka cashuur badan bay ku raadinayaan qaxoontiyadan ay guranayaan. Aan kuu sheego, dimuqraadiyaddu marka iyadaa sun socotaa. Laba, dimuqraadiyadda lagu sheegayo waxay kasoo horjeedaa kitaabka Qur-aanka ah, aad bay uga soo horjeedaa. Cid xori ma jirto bini aadanka, cid xori kuma noolno dhulkan, wax xora ma jirto. Haddaad is leedahay xor baa tahay ama waddan xoraa joogtaa, xornimo ku ciyaar, xor ma tiid, ama diid ama doon, cid xori adduunkan kuma noola, xor ma nihin, addoomayn wadanahay saan u dhannahay. U fiirso, waana la leeyahay dad qof Ilaahay baa isa keen leh. Marka lagu leeyahay dee xor ma sheegan karti, xornimo ma sheegan karti, la soco. Marka dimuqraadiyaddu waa wax been lagu akriyo uun dad oo la yidhi uun macnaha dimuqraadiyaddu waxay sheegaysaa inaad madaxweynaha caayi karto. Madaxweyne ma caayi kartid. Diintu waxay ku sheegaysaa inaadan mas-uulkaaga caayi karin, ma caayi kartid, waxba kama sheegi kartid. Dimuqraadiyaddu waxay kuu sheegaysaa inaad waxa inaad intaad mur iyo gacan iska dhigta dadka aad hor cararari karto oo ciddii wax kaa sheegtana aad dowladda kusoo dacweynayso. U fiirso, dimuqraadiyaddu iyadaa sun ah. Marka Donald Trump saas uu qabsaday, waana taageeraa, laakiin sababtan ku sheeg waa sababtan u taageeraa taas ah. Wuxuu kasoo horjeedaa nimankan qalalaasaha wada. Waxaa kaluu kasoo horjeedaa nimankan intay waddan tagaan waddan kale dowladdu soo baabiyaan, haddana qaxoonti kasoo guraya, kuwaana wuu kasoo horjeedaa. Waxaa markaa go-aanka uu gaaraya waxa weeyaan lacagta aan dadkaa ku daryeelayo, qaxoontiyada wadamada aan soo guranayo aan ku daryeelayo, miyaan ku daryeelo dadkayga, waddankayga miyaan ku daryeela buu leeyahay. Waa caqli dee, dadkeennaa looga baahan yahay madaxdeenu inay saa samayso, intay kolba dalxiis u baxbixi, madaxdeenna looga baahan yahay inay sidiisa u fikiraan.
Talabaad, waxaa dhacday Jerusalem ama Qudus Israa'iil weligeedba way haysatay. Aan taariikhda kuusoo bilaabay. Markii ugu horreysay Falastiin, waddanku Falastiin baa la odhan jiray, Falastiin baa la odhan jiray. Waxaa deganaa dad Falastiiniyiina oo Carab yar yaroo Islaama in yar, iyo in yaroo Kristaana oo haddana Caraba, iyo in yaroo diinta Jewishka haysta. Jewishkuna markaa waa diin bay ahayd berigii hore. Ima markii dambe waxaa laga dhigay qoomiyad baa laga dhigay. Waa dad baa ku qasbaya, Sionist la yidhahdaa ku qasbaya inay ka dhigaan identity. Ma aha qabiil, ma aha bahalkan waxaan la yidhahdo Jewish. Waa diin ay kaga leexdeen Nebi Muuse markuu Ilaahay soo badbaadiyey oo Fircoon ka soo badbaadiyey ee badda mareen uu ka tallaabiyey. Ayuu waa kii Ilaahay u berberyayey. Ilaahayna waa kii ku yidhi maya. Muuse wuu Nebi Muuse ugu ballan qaaday Ilaahay dadkan reer Banu Israa'iil ma waddan dambe ma helayaan, mar dambe ma degayaan, reer guuraanimay cimrigooda ilaa yoomalqiyaamaha ku dhamaysanayaan buu Ilaahay ku yidhi. Muuse saasuu ku yidhi, ilaa yoomalqiyaamaha reer guuraabay ku dhamaysanayaan buu yidhi, waddan ma sheegan karayaan, waa laga xaaraantinimeeyey. Markaa iminka dad kale oo Sionist la idhaha waxay bilaabeen inay Jarmalka tagaan. Markaa Hitler baa haystay Jarmalka, oo adiga arkayo Naaziyiin qolo la yidhahdo, nationalism la yidhaahdo, oo markuu dee sidii siyaasaddii Siyaad Barroo kale ama siyaasadda North Korea oo kale, inay qabiil ka fiican yahay qabiilada kale o dhan. De waa run, Soomaalidu inagoo laftigeenu waxaan isu haysanaa inaan qabiilada kale, qowmiyadaha kale o dhan ka fiicannahay, Soomaalidu ay ugu sarrayso. Waa loo baahan yahay inuu qabiil walba ku fikiro inuu qabiilada kale dee iskala fiican yahay, waayo waxaagu dee qoyskaagu uu ka fiican yahay qoysaska kale jaarka kula ah. Inaad saa u qaadato weeyaan oo uu kuugu fiicay. Saa daraaddeed baad ugu heelinaysaa, saa daraaddeed baad ugu adeegtaa qabiilkaaga, waayo waxaad u haysataa qabiilka reerkaagu inay fiican yihiin. Waa caqli inaad u haysato, waa fiican tahay, ma xuma. Marka waxaa dhacday inuu Hitler uu arkay intaan horta Hitler waddanka qabsanin Jarmalka, waxaa haystay dad kalea haystay. Marka Jewishka, dadka la dhahda Yuhuudda, ayay keeneen waddanka kusoo batay. 6 bil dee aduu balaayiin baa jooga meesha waddanka Jarmalka oo Yuhuud oo diinta sheeganaya. Marka waxay u sheeganayeen dowladda Jarmalka inay siiyaan xornimo, ay waddanka meeshay doonaan ka degi karaan, iska dhex mari karaan Yurub. Taasay rabeen oo taasay awalba u socdeen, weligoodna ay ahaayeen. Marka waxaa dhacday in uu ku yidhaahdo ninkan Hitler la yidhahdo, uu doodo, uu de mudaharaado, uu qabiilo badan urursado, qoomiyado badan urursado oo dadkiisi ka mid ah. Isagu markaa madaxweyne ma ahayn, maamul muuna hayn, laakiinse wuxuu noqday nin dad badan ay soo raacaan. Mar sida Donald Trump oo kale, dad badan oo caddaana markii dambe u hiiliyo racist, iyaguna way dabagaleen saas oo kale. Marka dad badan oo wax raacay fikirkiisa la aaminsanaa Hitler, wuxuu yidhi nimankan Jewishku waddanka way qabsan doonaan. Wuu ogaa waddanka inay qabsadaan buu diidayay, wuu ka hordoodayey. Marka wuxuu sameeyey inuu aduu marka dambe ku guulaystay kursigii madaxtinimada, sidii militariga oo kale Siyaad Barre xukun military buu waddankii ku qabsaday. Ardaydii se u dhan yihiin marka high school laga baxo ama dugsiga sare ardaydu dhameeyaan, dhammaan ciidankooda dhigayay. Markii dambe wuxuu sameeyey inuu Jewishkii gam ka siiyey. Wuu ogaa waxay soo socdaan, ay waxay soo wadaan buu sii ogaa. Marka gam buu ka siiyo, u baabiyey. Wuxuu u geystay dee xasuuq badan buu u geystay. Markuu baabiyey Jewishka intii dambe, markii dambe dee Jewishkuna dee waxa usoo heliyey Maraykan iyo Ruushka oo dhinacan kasoo weeraray, iyo dad badan baa usoo heliyey oo Jarmalkii waa la dumiyey. Yuhuuddii markaa soo qaxday ee Jarmalka laga soo qaxiyey ee soo yaacday baa Ingiriiska iyo waddamadan reer galbeedka waxay ugu ballan qaadeen inay waxay heleen maye waxay se usoo safrayeen, usoo socdeen ba waxay la kulmeen wadda gobolkan ay yimaadeen, Quds, Falastiin bay yimaadeen. Waxay arkeen masaajidkii daabkaa iyo dhulka dhul badan oo hore oo ay qabiilkooda hore ilaa reer Banu Israiil berigaa. Reer Banu Israiil waxa loogu bixiyaa, idiin sharaxe, Israa'iil wuxuu ahaa waa nebi buu ahaa Israa'iil. Carruurtiisa markaa la barakeeyo, Ilaahay ku yidhi carruurtaada waan barakeeyey, wa innii fadaltakum cala alcaalamiin, labada caalamba if iyo aakharaba waa idinka fadilo, waa idinka fiicneeyey carruurtaada buu ku yidhi. Nebi uu aad u jeclaa buu ahaa Ilaahay nebi Israa'iil. Nebi Israa'iil aan idiin sharaxay, nebi Israa'iil udu yahay nebi Israa'iil kale maaha, waa nebi aad wada garanaysaan, waa Isxaaq. Isxaaq baa nebi Israa'iil la yidhahdaa ama Israa'iil loogu magac daray. Aan idiin sheega, markaa Nebi Ibraahim wuxuu dhalay Isxaaq iyo Ismaaciil, soo ma? Isxaaq markaa waxaa kasoo tafirma waa Israa'iil, oo waxaa kasoo tafirmay dee reer Banu Israa'iil, carruurtii reer Banu Israa'iil. Ismaaciilna waxaa kasoo tafirmay dee Carabtan kale waad garanaysaa. Marka waxaa dhacday inay Nebi Ibraahim meeshuu deganaa dee Baabil la odhan jiray ama Quds la odhan jiray, uu berigii hore Nebi Ibraahim deganaa, dhulkii bay sheegteen Falastiin. Adugu ayraayar bay kusoo bateen Qudus, ayraayar say ugu soo badanayeen, ugu soo badanayeen Yuhuudda, ugu soo badanayeen, ugu soo badanayeen baa markii dambe dee maamulkii iyagaa u batay. Halkii bay ku qabsadeen. Waa ku qabsan ku qadimaysida, waa 1948-kii, waa dagaalkii labaada adduunka 2 sano kadib ayay ku murmeen dhulka oo loo xaqiijiyey. Reer galbeedka dhan ku heshiiyeen in waddanka loo xaqiijiyo. Carab badan baa isku dayday inay soo weerarto, laakiin way ku xoodheen, waayo waxaa u helinayay dee reer galbeed badan baa u helinaya Israa'iil.
Marka waxaa dhacday markii dambe Sacuudiga iyo wadamada Carabtu way la heshiiyeen Israa'iil, way ka cabsadeen markii dambe oo Maraykan bay dee u naageynayeen Sacuudiga, waa si garanaysaa Carabtu say gaalada uga dambeeyaan. Bes way la heshiiyeen, way ogolaadeen in dee ay saa ku qaataan Israa'iil, Falastiin saa ku qaataan, la wareegaan. Bes waxaa dhacday markii dambe inay dee Falastiiniyiintii dee ay is abuuraan, inay Iiraan ka dhex abuurto jabhado ka dhex dagaalama Israa'iil oo iska caabiya oo dadkooda dee u dagaalama. Markii dee kolba iyagu ay xasuuqayn Yuhuudda, caqligooda Israa'iiliyiinta baldaawo, Hitler baa laga soo badbaadiyo, xasuuqay iyagii, xasuuq daraaddeed bay kasoo fakadeen, naftooda la soo yaaceen. Waxay yimaadeen Falastiin, way soo dhaweysa Falastiin, soo dega bay yidhahdeen. Reer Falastiiniyiintu way soo dhaweeyeen Israa'iil berigii, soo dhaweey, soo dhaweeyeen, soo dega bay yidhahdeen. Waa sida iminka Maraykan oo kale dee, waa ka Soomaalida soo dhaweeyey Maraykanku sooma, ama Carabta qaxoontiyada soo dhaweeyey sooma, soo dhaweyntu soo dhaweeyey waa dee Soomaalidu intay ayrayron ku bataan Maraykankuna hadhowna xukunka la wareegay, inkastayna ku badan karin dee, laakiin saasoo kale dhacday. Adugu way ku bateen, markii dambe xukunka la wareegeen, waayo codadkii baa la tirinaya soo markuu qof soo sharaxo dee dad badan baa u codaynaya. Bes adigu markay ku murmeen, waxaa dhacday inay dee Iiraan ka dhex abuurtay jabhadaha la dagaalamaya Israa'iiliyiinta. Iiraan sidii bay weligood col u yihiin, laakiin Sacuudiga markii dambe uu la heshiiyey adigu. Bes waxaa waatanoo sidii ay ku haysteen, Israa'iiliyiintu way ogol yihiin in wad masaajidka ay Islaam ku tukan karayo, gidaarka ka dambeeyana ay Yuhuudda dee Jewish ku tukanayaan, way ogol yihiin. Gaaladana dee Kiristanna meesha uu degan yaho, dee diimo dee waa meel aada u duuga oo u da'weyn. Marka adigu inaad dee Soomaalidu iska xilligaad qaylinaysa waa xilli tuuleyda. War 1948-kii ayaa dhulka la qaatay, waktigaasa Carabtii u dhoweyd ay saxeexeen, ogolaadeen. Marka dee aayara ciyaaraheenna iyo waxa inoo socsocda, tartanada inoo socda iminka Muqdisho ka socda iyo dee nimcooyinkeena inoo socsocda, aynu iskaga mashquulsanaano. Ilaa xoolaynu nahay, ma doodi karayno, ma mudaharaadi karayno, ma qaylqaylin karayno, sida Iiraan oo kale ma hanjabi karayno, waayo aryullaahi baraar baynu iska nahay. Laba cisho intaynu life soo galaynu iska yar qaylqaylino waynu ilownaa. Waa saasaynu isku ogeyn awalba, anigii idiin sheegay aynu isku ogaano uun sidaas adhinimada aan idinku ogaada baan idin, waa ballan baan idinka qaaday, ballankaa ka bixina, adhinimadaa wadaya. Marka bes Israa'iiliyiinta markaa waxa dhacday, Maraykanka waxa abuuray dowladda ugu sarreeya, maamulka ugu sarreeya Maraykanka. Maamulka Maraykanku ma ilaaliyo Israa'iil, Israa'iil iyadaa Israa'iil ilaashata, waayo Maraykanka dowladda ugu sarreysa, xubnaha ugu sarreeya Maraykanka ee go'aamada ugu dambeeya gaadha waa Israa'iiliyiin baa maamulo waddankan. Maraykanka laftigiisa Israa'iil baa iskale, ma garateen? Marka waddankan dee anu waxaaban u malay yugya maa yugta la sheegaya, waaba iyagaan u malaynaya dadkan cadcad ee Dajaal ku soo baxay ya saas iyagaaban u malaynaya on ka shakiyeyba. Marka dee inaynu siyaasadeenna Soomaali ahaan inaynu nidhaahno Sacuudigeenu la saaxiibnahay, waayo waa dhul barakaysan, sheekhiintii Sudaysiyo waxaa jooga sheekhiintii waaweyneed. War waa tuugo, way see kaa dhigaanun kowdhaha. Marka wax alla waxa Carab kuusoo wada ma jirto. Carabtu beri hore diinta ka ilbaxday oo yidhaahdeen, ma garanaysaa, diintii waa duug, waanu ka ilbax. Miyaadan arag dulunimada Sacuudiga? Idiin sheegaya caqli darradoodan in yar idinka taabanaya, caqli darrada Sacuudiga. Hadda daawada maamulka Sacuudiga in yar baa idinka taabanaya. Waa adigii ogaa 1900 maxaygii 60-kii markuu Maraykanka Ingiriisku ina xasuuqayey, Soomaalida xasuuqayay, dad badan baa ka yaacayay oo badda isku tuurayay oo tahriibiyo Sacuudiga u cararayay, naf bay ka dayayeen. Sacuudiga markay u tahriibaan, shaay bay lode shaa soo kari. Sacuudiga markay u tahriibaan, Sacuudigu intuu doomaha ka gura maarta dadka ayuu badda ku gurayey Soomaalida. U fiirso, Soomaali badan buu badda ku guray Sacuudigu, wallahi billahi Soomaali badan malaha dee 20 milyan iyo waxbaan isku sheegnaay. War 200 milyan waynu ahayn, waayo dadkii Masar maamuli jiray baynu ahayn, faraaciintu ka dhasheen ayaanu ahayn, boqortooyo dhan baynu lahayn. Innagaa Soomaalida ugu da'weyn adduunka marka qowmiyadaha la sheego, ilaa Israailiyiinta lagu sheegayo Soomaalida ka da'weyn, Samaala la odhan jiray kowdha, ilaa Suudaan ilaa Masar Soomaalida maamuli jirto weligeed kowdha. Itoobiyaankan iyo waxaan Itoobiyaanku waa qabiilkii 12aad ee Israailiyiinta ee Nebi Isxaaq dhalay. Maxaas qasri baa de adu wax walbaad iska soo qaadan ku dhiman doontaa marka dambe. Waxaan waa sun baan malaynay meelaha nagaga qari, naga qari walaal. Waxaa dhacday marka Sacuudigu caqlidarradoodii baan idiin wadaye. Waa idinka arkay dadkii Islaamka ah ee Ciraaq ka soo qaxa, dadkii Ciraaq ee Maraykanku baabiyey, dadka Ciraaq ka soo qaxa ma qaataan qaxoonti ahaan, ma qaabilaan, mana soo geli karaan Sacuudiga. Haddaad si kasta u ashahaadanayso ood xajka u tagtay ood xajka markaad dhamaysato aad ka yar baxdo oo dowladda Sacuudiga u tagto tirahdo Islaam baanu iminkan xaj ka soo baxo, waa anigan ashahaadanayo de islaamnimadayda sujuudina igu taallo, Islaam baan ahay, ee islaamnimo daraaddeed aqoonsigiina igu siiyo aan idinla deganaado waddanka, kaama yeelayaan, kuma siinayaan.
Jinsiyadda daraaddeed bayna kuu siinayan, diinta daraaddeed kuma siin. Diinta daraaddeed, diinta si kastoo diin ugu sheegato, midabkaagii eegayaan iyo jinsiyadaada. Sacuudi haddaadan ahayn ma soo geli kartid, waad ka tegaysaa. Waa dadka aynu u naqaano inay maamulaan dhulkii barakaysnaa ee Maka iyo Madiina. War ma dhulkan nooga baxaan kowdhaha. Marka Soomaaliyay, madaxdeennu way caqli daran tahay. Inaynu Sacuudiga ku xidhnaano ma ahaba. Waa Sacuudigu isaga argagixisada Syria ka wada oo ISIS fangareeya lacagta, Al-Shabaab Sacuudiga fangareeya oo lacagta siiya, Israa'iil baana soo dhiibta lacagta, Sacuudiga u dhiibta, Sacuudiguna isagaa qayqaybiya. Kowdhaha, waxaa ma garanaysaan kowdhe. Anigu waxaan kala ogaaday markii nimankan garka dhaadheer la ay soo galeen waddankeenna unbaa dhib igu horreysay. U fiirso, dhibtuba markay inoo timid, dhib diin laysku laalaayo oo diin shaar loo soo gashado oo qoorta lagaga goyo, qofkii la dhahdo alxamdu ma taqaanin yaha gam may waxay dilayeen qoorta ka goynayaan. Qofkii yidhahda alxamdu waan aqaanaa, waa lagu weydiinayaa: alxamdu miyaad aqrin kartaa? Bal akhri. Haddaad si fiican u akhrido, qoorta laga goynaya. Sababtaa waxay rabaan qofaan diinta aqoonin si ay diin kale ugu sheegaan oo qalbiga uga bedelaan oo diin kale ugu abuuraan oo u programiyaan oo ay u yidhahdaan waa isdili kartaa haddaad gaalada laynayso, waa isqarxin kartaa, jannada gelaysa, 72 naagood baa kugu sugay jannada. Waxaase kaa dhaadhicinayaan. Haddaad diinta taqaana waa lagu dilaya, qoorta lagaa goynaya. Nimanka markaa ninka fangaraynaya Sacuudiga weeyaan. Waxaasoo dhan argagixiso oo dhan Sacuudigaa fangaraynaya. Hadda waa argagixiso oo dhan. Iiraanna, Iiraan waynu ka soo horjeesanaye, Iiraan laftigeedu waxay ka soo horjeedaa Sacuudiga. Israa'iil iyo Iiraan laysma tusi karayo. Marka Israa'iil hadday islaamka necab tahay, caqligiina ka shaqaysiiya, Israa'iil hadday islaamka necab tahay, Sacuudiguna Israa'iil la heshiis yahay, Iiraanna ay Israa'iil necab tahay, miyayna ahayn innaga nagu waajibahay inaan Iiraan gacansaar la yeelano oo heshiis la yeelano? Maaha Sacuudiga. Waayo Sacuudigu isagii baaba cadowgeeni la heshiisa ee maxaad ula heshiin? Xagguu caqligaasi kaaga yimid? Xaggeed ka keentay inaad Sacuudiga weli la heshiiso isagoo ummadda islaamka baabiinaya? Caqli daradii Sacuudigaa idii waday, isaga oo qaxoontiyada islaamka oo dhan u diiday aqoonsigiisa inuu waddanka xataa bal qaxoonti ahaan inuu ku dejiyo, qaxoonti ahaan inuu ku dejiyo, isagoo Sacuudiga u diiday baa Maraykanku wuxuu sameeyey maalin dhaweyd, wuxuu sameeyey baha la yidhaahdo computer, naag hadlayso oo computer. Inaad Facebook ku aragtay mooyaane, naag computer oo madaxa xagga dambe xarkaheediya wax laga ararkayo oo gebigoodaba aad malakulmoodki moodaysaa markay kusoo eegto. "Hello, my name is Sophia" tuka odhan samaadana Facebook ku arag. Taasuu Maraykanku sameeyey. Okay, naagta hadda waa computer, bini aadan maaha naagtu, waa computer Maraykanku sameeyey, computer lagu programiyada inuu hadlo weeyaan oo bini aadanka u jawaabo. Maraykanku markuu computerka maalinta dhaweyd sameeyey, markiiba waxaa ka iibsaday intaasoo bilyan oo trilyan waxaa kaga iibsaday Sacuudiga ka iibsaday. Caqli darradiisaan idiin wadaa. Islaamka qaxoonti wax alla wixii islaamka qaxoontigiisa dhan ma ogola. Naagtii computerka ahayd ee Sacuudigu ee Maraykanku sameeyey baa Sacuudigu ka iibsaday markiiba. Maraykanka markuu ka iibsaday oo intaasoo bilyan uu ku khasaariyey, waa intaasoo bilyan oo uu ugu deeqi karayey dadka islaamka ah. Xataa hadduuna qaxoonti qaadanayn, dowladaha islaamka ee baaba ayuu ugu deeqi karaya. Laakiin wuuna yeelayn laba yuhuudi, waa garac garac dhalay, ma yeelayo. Waa intaasun garacnimo unbuuna u yeelayn, wax kale maaha. Ani cudurdaar kale ma siin karayo ugu diidayo, ma garanayo. Kowdhe ila garac weeyaane, waxaan waxa waa in la caayo unkaasoo kale. Markaa waxaa dhacday naagtii uu Maraykanku sameeyey baa markiiba intuu balaayiin ku iibsaday uu Sacuudiga geeyey, uu Riyaad geeyey, caasimadda Sacuudiga, buu markiiba waxa uu sameeyey loo saxeexay, uu boqortooyadu u saxeexday baasaboorkii Sacuudiga, aqoonsigii Sacuudiga, dhalashadii Sacuudiga. Naagtii computerka baa la siinaya. Bal xaquu caqli bini aadankii away? Xagee bini aadankii muu baaba'ay? Xagee waa sidee? Away tafiirtii Nebi Ibraahim? Away tafiirtii Nebi Ismaaciil? Away tafiirtii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam? Away xagee? Maxaa dhacay? Waxay dadkan caqliga daran leh ee meesha lagaga tegay Maka iyo Madiine furaheedii iska maamulaya. Kowdhe, marka anigu waxabay dee waaba yaab. Waxaad arkaysaa xajkii oo la iska tukanayo oo dee yaab ila oo dadkii laga dareerinayo. Ma aqoonsi baad wataa? May. Maxaa kusoo gashay waddanka? Dee walaal waan xajaya, xaj baan u imid. War haya, waddanka maxaa kusoo gashay? Dee walaal maxaa iga galay? Laa ilaha illa rasuulullah baan kusoo galay, xajkan aan u socdo, anigu waddankaagan uma socdo, waxbana kaama rabe. Waa lagu celinaya, halkaasaa lagu jiidi, dib baa lagu celinaya. Naa computer oo Maraykanku sameeyeyna inta loo yeedho markiiba Sacuudiga la geeyey baa aqoonsigii la siiyey, basaboorkii la siiyey, dhalashadii la siiyey, wixiiba markiiba deg deg isla maalintii la soo iibiyeyba. Marka waa yahay, Ilaah baa idinku dhaariyey. Waxaa dhacday weliba markuu waddankeenu baaba'ayey, Sayid Cali Alkhumeyni ninka la dhahdo waa guddoomiyaha baarlamaanka, hogaanka abaanduuliyaha Iiraan, ninkii dee jabhaddii Iiraan oo kale, jabhaddii Iiraan xoraysay ninkii maamulayay oo Sayid Cali Alkhumeyni la yidhahdo baa wuxuu samayn jiray maalin kasta oo mawliidka nebiga ah wuxuu keeni jiray maraakiib dhan oo cuntaa ayuu Muqdisho ka soo desin jiray. Lama sheegayo, cidi kuma sheegaysa taas, waan lagu miidiyaheenu xataa kuma sheegayo taas inuu Iiraan ina caawin jirto, laguma sheegayo. Dulinimo halkay ka gaadhay Soomaalideenu daawo, laguma sheegayo inay Iiraan caawin. Sacuudigu laakiin Laba midhoo timir ula soo cararaya in yaro qamadiyo qalan wana cala aabikal waddankiisa timir baaba ka baxdee. Heedhe, muu timirtii uu iibinayo ka ganacsanayay muu in yaroo bal Soomaalida cuntadeeda iyo ama beeraha uun ka caawiyo? Waa maya, waa maya. Marka waddan isagiiba dadkeennii badda ku guraya, combyuter uu gaalku siiyeyna, uu gaalku sameeyeyna aqoonsi siinaya oo dhulkii barakaysnaa ugu yeedhaya, Ilaahay baa idinku dhaariya, waxaanu u taageerana. Bal aniga halkaa igu soo qoro wakaas, bal caqligiinu intuu yahay aniga igu soo qoro halkaa. Waxa aan Sacuudigu dowladdeenu ula xidhan tahay baan la yaabanay ilaa imika, inagoo iska og inuu Sacuudigu ka dambeeyo argagixisooyinka. Qatar muxuu ula dagaalamay? Waa Qatar, waddanka Qatar muxuu Sacuudigu biyihii, leerhkii iyo cuntadiiba de wixii uu ganacsigii uga gooyey? Sabab buu uga gooyey, isma maad garanaysaan? Waay Syria argagixisooyinkii laga abuuray waxa ku heshiiyey in argagixiso laga abuuro Syria, maadaamay Syria Iiraan heshiis la tahay weeyaan. Argagixisooyin baa laga abuuray. Argagixisooyinkii laga abuuray waxaa dhacday, waxaa ka mid ahaa Qatar baa argagixisay ku lahayd oo lacag siin jirtay, Sacuudigu argagixisay ku lahayd, lacag siin jirtay si ay waddanka u baabiyaan. Kuwait sidoo kale, Imaaraadku sidoo kale, waa wadamada Carabta, Khaliijka Carabta. Mid waliba fangarayn buu samayn jiray si uu si Syria ay waxaan dee nimankan dee dadka baabiinaya lacag bay siin jireen. Waaya Qatar markaa way isxilqaantay, waxay tiri dee hadda kadib waxaan ma wadi karayo, waddankii dad badan baa baaba'ay Syria, aan joojiye bay tiri. Qatar saasay go'aansatay. Muxuu sameeyey Sacuudigu? Ladhkii biyahan kaa goynaya. Sabab dee sababta dad islaamaad u heelisay, sabab kalena ma garanayo dee anugu ma garanayo sabab kale. Iiraanna way la yara heshiidaysay saasuu markaa imika xagga Iiraan bay wax uga soo galaan. Iiraan baa ka caawisay inay cuntooyinka usoo maraan dhulkeeda, waayo Sacuudiga dhulkeeda uma soo maray. Sacuudigu dhulka islaamku maamulaya, kitaabkii Qur-aanka ahaa buu akhrinaya, diintii buu leeyahay hormuud baanu ahay. Haddana ummad dhanoo islaamoo meel degan oo ashahaadinaysa baan cuntadii iyo biyihii iyo ganacsigii ka goynaya. Xaggee islaamnimada ka soo gashaa? Bal xaggee ka soo gashay? Isha idinka laftigiina waa dhowaantigiina, xaggee idinka soo gashaa? Xaggee qodobkeed ku taageeraysaan? Xaggee bini-aadanimada ka martaa? Bal combyuter aqoonsi si ninka islaamkaana badda ku rid. Waa sidee? Maxaa dhacay? Waxaan u malaynayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iminka wuxuu bilaabayaa beryahan inuu Turkiga iyo Ruushka heshiis la yara yeesho, waayo Ruushka iyo Turkigu dee inuu laftigiisu caqliyaysta baan malanaya Farmaajo, sababtaasuu siyaasadda ree bariga ula China iyo dhulkaa ugu wareegaya. Etoobiya oo fiirso, weligeed media kama dhex shaqeeyo, innaga mediana dhex cararaya. Waxa dhibaatada haddaad rabtaan Soomaalidu inay dhibaatada ka baxdo, social media suu dhan yahay laga xidho waddanka. Waxaa la yidhahdo social media waa anigu dee waana umaa idin siinaya. Social media waxa la yidhahdo waddankaa laga xidho. Ogow dee meelaan view badan ka hela garanba maayo, laakiin waxba igama gelin viewga waddanka iga daran. Waddanka social media laga xidho suu dhan yahay ereyada Soomaaliya. Waa hadday rabto inay waddanku horumar iyo Soomaalida xalkeedii baad in badan raadinaysaan kolley bay leena. Social media laga xidho. Waxaa la yidhahdo newska, waa wargeyska, si u dhan yaha laga wada xidho. Raadiyowgii mooyaane, berigii hal raadiyow idaacada oo dowladdu leedahay mooyaane, inta ka dhah laga wada gooyo baan leeyahay. Aye, waan ka baxayaa, horaadi ka baxsan doonaa, aydii soo gabagabeeyaya. Marka waxa weeyaan waddanka ha laga wada gooyo social media, waayo social media waxaa dhacday qof waddankii jooga ayaa wuxuu arkayaa YouTube-ka, wuxuu daawanayaa wuxuuna la sameynaya, wuu tijaabinaya, ila waa qof iska badawe. Waxaanu berigii hore la yaabanayn qof badawo miiga joogay oo Maraykan la keenay, de waxa uu ku dhaqmo waa taqaanaan, idinkuba waa taqaanaan. Qof markuu miiga joogo isagoon caasimad soo marin ama magaalo soo marin, haddii toos loo geeyo Maraykanka waxa ku dhaca waa taqaanaa, ama Yurub la geeyo wuu waashaade, waa adiga carka dhar ku dhigtaaba meelahaas ay carartaa, dumarkeena iyo raggeena bada isku wada dar. Way qof miyigeenii jooga isagoon qurbaba tegin hadduu videogii daawan karayo YouTube uu arko wax xunoo la sameynayo oo la tijaabinayo, dee aad tijaabisid ila cidi kumaar qaabkii iyo siyaasadii iyo wixii loo sameynayay iyo qaabka loo qaranayo dhan buu baranaya. Waa filmaanta la daawanayo, filmku doona ha ahaado, filmaanta imika waa wada xumaadeen. Keliya waxa filmaan loo sameeyaa si dadka loo hago, qaybta xun loogu hagown waaye. Marka dee kii reebaadiyaha Soomaaliga faaraxii geela iska raaciyey baa la daawadsiinaya video khaldan ama gabar yeerar sida loo cadaabashiilo, tii oo meelaha iska maraysa oo xaraheedi iska wadato arkay burbura dhacayda, waa lama garanayo, hadhowna meydkeeda lama helayo. Marka dadkeennii waxa weeyaan aqoon darro, idinkoon waxba baranin oon Soomaalinimada, idinkoon Soomaalinimada waxa la Soomaalinimada laftigeedu aqoon bay kaa rabtaa inaad Soomaalinimada barato. Anu cilmiga Soomaalinimada ayaan ka jecelahay cilmi kale oon barto, waayo cilmiga Soomaalinimada markaad maalin dhaweyd markaan idin lahaa aan u doodayey Muuse Biixi, madaxweynaha cusub ee imika la doortay, markaan u doodayay wax kale uguma doodayn, Soomaalinimada unbuu wax ka yaqaanaa. Wuxuu doonaha ku xumaado, suu doonaha ku xumaado, hadduu Soomaalida aqoon u leeyahay xalkeeda wuu gaari karayaa. Hadduu Soomaalinimada wax ka yaqaano xalkeeda qofku wuu gaari karaya. Waa idinka arki durtaba wuxuu bilaabay Muuse Biixi Dhalinyaradiibuu u khudbadeynayay Somaliland. Halkay ka filanayeen inuu idhaahdo dee maadaama dhalinyaradii tihiin waxaan idinku caawinaya intaasoo bilyana dollar, ama haddaad dhalinyaradii tihiin waxaan idinka caawinayaa sida loo tahriibo, ama haddaad dhalinyaradii tihiin reer Somaliland waxaan idinka caawinayaa sida baktiga loo aruursado. Waayo muuna intaasoo dhan odhan. Muxuu yidhi mataqaanaa? Muxuu yidhi? Waxay ka filanayeen waxa inuu dhaho, laakiin muxuu ku bilaaba mataqaanaa? Saad u dhan tihiin buu yidhi, saad u dhan tihiin dhalinyarada Somaliland dhagaxaad jebin doontaa buu ku yidhi. Waana intaan idiin sheegay intaanan anigu hadalkiisa iyo khudbadiisa dhegeysan maalimihii doorashada. Waan idiin sheegay dhalinyaradu ka shaqaysiin doonaa baan idhi, uu wada shaqo gelin doonaa. Shaqadanay dhalinyaradu raadinayaan leeyihin waan ka tahriibayna waddankii shaqa ma taala, iimaanka laydinka qaad. War waddanka dhagaxa la jabinayo Muuse Bixi ku sheegayo waa sida Itoobiyaanka madan arag, dhagaxooda iyagaa jabsada, beerahooda iyagaa soo gura, iyagaa beerta, iyagaa wax walba isku filan. Etoobiya oo fiirsa adigu, waddanku social media ma jiro iyo bahalka waxaa la yidhahdo wargeysyada iyo idaacadaha iyo ma jiraan, waayo idaacaduhu iyagaa dhibaatada keenayaba. Newska warka aad dhegaysanayso wuxuu ku xun yahay waxa waddan meel kale ka dhacaya newskeeda inaad dhegaysato. Adiga ogaanta aad ogaanayso wax meel kale ka dhacaya dhibaatay kusoo gaadhsiinaysaa adiga laftigaaga. Shaqsigay ku xidhantahay oo qofka personalitygiisa dabeecadiisa ku xidhantahay inta badan, laakiinse shaqsi ahaan dhaawac bay ku gaadhsiinaysaa markaad ka naxdo wax meel ka dhacay oon lagugu talagelin inaad maqasho. Marka newsyada waxaan u joojiya idin leeyahay, dadkii baa horta naxdin ku wada dilaysaan oo wada bacmiraad ku wada xidhaysaan. Ha laga joojiyo marka warkaba ha la wada joojiyo. Teeda kale, maalmihii dhexdaa abaaruhu inagu wada dhacayeen waddankeenna, baabi'ayeen dadkeennu, miidiyaheenna waxaan ka wada arkayay markaan bedelaba channelkan geeyaba xayeysiiska maraq digaaga Maaji cuntadu macaanaya. Markaasaa cuntadii saxankii lasoo dhigayaa TV-gii dhanaa Soomaalidu wada daawanaysay. War dad baaba abaaraysana waxay cuntadanaad xayeysiinaysaan. Haddana marka xayeysiiskaas dhamaado waxa ku xiga ololihii dadka abaaraha lagaga qaybgelaya, lacagaa loo ururinaya. Waxaa lasoo dhigayaa TV-gii dad calooshu isku wada dhigtay oo feedhuhu soo wada baxeen oo la wareysanayo, laleeyahay maxaa kugu dhacay? Dee waan gaajoonaya, naftu iga baxaysaa, cunto ma haysano, dawladdu nooma maqna, cidi nooma imanayso, maxaa dhac ayaa dadkii odhanaya. Intaa markuu qofki yidhahdo ama in yaroo dee dadka abaaraha lasoo wada wareysto TV-geenii, markiiba xayeysiis baa soo gelaya. Xayeysiiska muxuu yahay? Cunta la xayeysiinaya iyo gadbada iyo raashin iyo biyo iyo caanaha iyo caanahanada waxay ku fiican yihiin borotiinka iyo calciumta, iimaanka laga qaad. War soodiga imika soo dayniyo dad gaajoonaya. Marka dadkeennii dulli bay noqdeen, maamulkeennii dulli buu noqday. Ee waxaan la dagaalamayaa anigu waa miidiyaha kow, wargeyska dhan hala wada xidho, hala joojiyo miidiyaha. Insha Allah Muuse Biixi insha Allah waxaan ka sugayaa isna inuu yidhaahdo ti idaacaddii Hargeysa ee idaacadda Hargeysa ee subaxnimo inoo soo geli jirtay berigii hore iyo idaacaddaas waa idaacadda Hargeysa dowladda iyo TV-ga qaranka Somaliland, labadaa mooyaane Somaliland ha laga wada xidho TV-yada kale o dhan se u dhan yihiin ha laga wada xidho. Waayo idaacaddaasi waxay u shaqaysaa dowladda, dowladdu wixii ay tirahduna lasoo daayo bes. Sidaasuu waddanka horumar lagu gaari karaya marka dadka laga xidho aqoonta shisheeye, ogaanta wadamada kale waxa ka dhacaya. Waayo dadka markuu qofkii daawado waddan kale oo qurux badan, waddankiisii buu ka niyad jabaya, maba gaari kartid buu is odhanaya, wuu ka niyad jabaya. Laakiin marka laga wada qariyo uuna ogeyn waxa dibadda ka dhacaya, waddanka dibaddiisa aanad ogeyn waxa ka dhacaya, eed warba u haynin, lax dhunkan oo kale aad iska tahay, ma garanaysaa, ari aad iska tahay ood iska nooshahay un, dee waddankaagii waxbaad ka qaban karaysaa. Waayo markaa waxaad keliyood ku mashquulaysaa waa waddankaagii. Laakiin markaad ku mashquulsho un waddan kale oo daawato, filmaan kale oo daawato shisheeye, balu fiirso filmaanteenna la sameeyo ama aflaanteenna Soomaalidu samayso, aflaan badan baynu social mediaha soo dhignaa oynu samaynaa, filmaan badan baynu wada samaynaa. Iminka dad baa dhaa aflaanta Soomaalida malaayiin baa kuusoo baxaya, laakiin maxaanu ka jecelnay oo ka views badan mataqaanaa? Waxaa ka views badan filimka shisheeye ee af Soomaaliga lagu turjumay ayaa ka views badan. Why? Dee waa iimaan la-aantiina iyo dulunimadiina taan idiin sheegaya weeyaan. Social media dhan ha laydinka wada xidho. Xoolaa tihiin, markaa xoolo markaa tihiin waxaad u baahan tihiin wax idi haga, isma hagi kartaan. Qofkii xoog idinku hadana waad caayaysaan, ee xoog baad u baahan tihiin, xoogna idinku hago weeyaan. Farmaajona waxaan leeyahay sidii Siyaad Barre waddanka ha u maamulo. Waayo wallahi billah xalkii ugu dambeeya 25 sannadood baa laydi baryaya, garhkaa la wada hayaa Soomaalida, garhkaasaa laydi haya. May gar lama rabo, waxaa la rabaa nin xukun military ku qabta. Dhalinyaradu imika u fiirso, waxay idin leedihiin aniga, waxaad idin leedihiin Al-Shabaab bay dowladdu la dagaalamaysaa. Waayahay, Al-Shabaab waa tii ku go'aamisay dowladdu inay dagaal la gasho, soo ma? Al-Shabaab laakiin waddankii weli way joogtaa. U fiirso, Al-Shabaab weli way joogtaa, soo maaha? Oo le kamayna bixin warka waan maqli lahaa hadday ka wada baxday. Waaya, dowladdu hadday ku gaadhay inay go'aan ay dhalinyarada dhan waa tii lahayd kaca ciyaalka, kaca dumarku kaca, waa tii dowladdu lahayd. Waaya, haddana iminka maalin dhaweyd waxa aan maqlayay gobol waliba dhalinyaraha soo wada magacaabo, dhalinyaraha laysku wada keeno oo xul ah, dhalinyaro xoog badan oo carari karaysa oo tababar fiican leh. Maxay u tababaranayaan oo u bodboodayaan mataqaanaa? Ma aha inay Al-Shabaab la dagaalamaan dhalinyarada lasoo ururinaya, waa inay ciyaaraha ka qayb qaataan.
Ciyaaro ah oo soo timaan dhaweydan la ururinayo dhalinyarada inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Waxay dhalinyarada loo ururinayo inay kubad ciyaaraan. Kubadda xaggee noo taallaa? Ma waddan horumar mayna? Maxaa kubadda inagu mashquulsiinaya? Ila xilligan waa xilligan ku mashquul lahayn waddankeena. Dhalinyarada la soo ururinayo iminka gobol waliba 12 dhalinyara kule laga keenaya gobol walba, soo ma? 12-kaa dhalinyara la keenay waa dad tababaran oo ordi kara oo kubadda ciyaara, soo maha? Dhalinyaradeenna kubadda ciyaarta waa dad xoog leh oo caafimaad qabo, inta badan aan qaad cunin ama sigaar cunin oo dee iska caafimaad qabo oo fuul ah oo carari karaya oo qori qaadan karaya weeyaan. 12-ka dhalinyaro iyo de weliba intooda benchiga fadhiya ama beachka fadhiya kubadda ciyaaraya, 30 isku dhe adugu waxaba tiimkiiba isku wada imanaya, koox walba gobol waliba leeyahay 30 30 qof ka soo qaad. 30-kii qofka gobol walba laga keena dilo isku wada daro 12-ka gobol ee Soomaaliya, 12-ka gobol min 30 ah de waxay noqonaysaa 300 iyo heehe, 400 iyo heehe, 400 iyo heeheedaasaba Al-Shabaab ku filanba. Waa dhalinyaro 400 oo dhammaystiran oo cudud leh oo xoog leh. Laakiin xagga kubadda aan geyno oo dadkiina kubadda aan ku mashquulino, dhinacna Al-Shabaab hay naga garaacdo. Maalin dhaweydna waa inagii ku ballan qaadin in Al-Shabaab lala dagaalamo, laakiin waan iska iloobaynaa oo kubadda aan ku mashquulino. Dee fuck you baa la yidhi, waa dulli baa tihiine. Dhinacna Al-Shabaab aan kala dagaalno, dhinacna dhalinyarada aan mashquulino, kubad ku ciyaarsiino. War ordoo meesha see kaca, joojiyo koobkan aad ciyaaraysaan oo ciidanka ku biira oo qoriga wada qaato, dariiska wada xidha, waa wada caafimaad qabtaane. Dadkan wada qayilaya, qaaxida ku fadhiya, aniga laftigayga igu daro, dadkan iska wada marqaamaya ee maqaaxida idin wada fadhiya waa ciidankeena militariga. Way iyagii baaba dhimanayaba say qori u wadeen bixidkii ugu dambeeyay ku jiraa. Dhalinyaradiina kubad bay ku mashquulsan yihiin, magaalada joogaan oo college bay dhigtaan, waba ii burburan yihiinoo waba ii cascas yihiinoo galabtiina waa lasoo cadidaa, kubadda loo soo diyaargaroobaa. Cidda uu isku halaynayaana waa nin askariga dhuuban oo xidid ah oo suuqa yelaya malaha ilaah 24 saacadood buu soo jeedaa, intaasoo sanadoodna ciidanka wuu kusoo jiray. War waaba kaasoo kale in laga fadhiisiyo ciidanka weyn. Ciidanka markaa in mar labaad evaluation lagu bilaabo weeyaan. Farmaajo waxaan kula talin lahaa ciidanka dhan inuu mar dambe wada fadhiisiyo, soo dhan wixii wada xidid dee aan carari karayn ee sii wada dhimanaya. Ee leeda aniga waa ciidan, haye xisaabin kuwaas. Kuwan kubadda aad usoo ururisay wadagee ciidanka oo gobollada ha lagu wada daadiyo oo hala dareeriyo oo dibadda ha loo saaro oo gobol waliba ha iska difaaca Al-Shabaabtiisa. Markaa aad iska difaacdo eed nabadii xasiliso, ee nabadii aad meel saarato, eed ku hubsato waddankii inaanay wax argagixisaa ka jirin, eed hubsato 10 sannadood kadib waa 2030-ka. 2030-ka markaad nabaddaa gaadho, eed horumarkii wixii o dhan wada gaadho, eed maanta aad tiraahdo intaad dib u fadhiisato, dee 10 sannadood buu waddankii nabad ahaa. Markaas ayaanu ku fikiri doonaa inaynu kubada iyo tartamo galgallo. Laakiin iminka idinkii baa baaba'ayaba. Maxaydu Somaliland aqoonsigeeda ku caydaan? Maxaydu Somaliland go'onisutaageeda ku caydaan? Maxaydun koob koob u carartaan? Maxaydun tahriibtaan kolba waddan shisheeye oo sii carartaan? Maxaydun kolba waddan shisheeye aad tartan u carartaan oo ugu carari? War joojiya waxaanoo hay mashquulina ee ordo qaybna ururka caafimaadka ha gashay degdega ah, qaybna militarigiina ha gasho, oo joojiya kubadahan iyo waxaan idigu mashquulsantihiin. Aniguba waxaan ku lahaa Somaliland laftigeeda waan la hadlayay markii doorashadu ka socotay, waan ku lahaa Somaliland doorashaad iigu mashquulsantihiinoo doorashaa idinka dhadhacaysa, koonfurna abaaraa ka dhacayo, waa lagu baaba'ay. Waan anigu ku lahaa la talinayay ee ku lahaa doorashadan doorasho bartaa iska dhiga iyo iimaan la'aanay dadka aad dooranaysaana dee aad banaanbaxayo hebel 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 loo ololayo. Joojiyo oo ordo koonfur waa walaalihiin oo kale, ordo abaaraha ama wuxu geeya ama dhakhaatiir qaraxya ka dhacaya. Waan anigu ku lahaa. Dee idinkana sidoo kale aan idinla hadlayaayo, waxaan leeyahay haye cararna tartama iyo kubada ee ordo waddanka wax ka qabta oo dhallinyaradan la soo xulay. Dee miyaa loo soo xulo inay waddanka nabadeeyaan? Maxaa loogu soo xulay inay kubad ciyaaraan oo dhallinyaradii la mashquuliyo? Ila kubaddu waa waqti lumis, waa ciyaaru gaalku keenay. Gaalku waa kiina gumaysta, la soco xin iyo xaasidnimo umeyn. Ingiriiskaana gumaystay, ciyaartu keenana waan ciyaarana. Amba kubadda waan soo ciyaari jiray, ma diidayo, waana jecelay kubadda, laakiin inkastoo iminka baryahan retire aan ka qaatay. Marka waxa weeyaan mashquulka hala joojiyo, in fakaahiisa layska raaxaysto oo layska ciyaaro hala joojiyo. Ma nihin waddan kubad ciyaara, ma nihin, diyaar ma nihin. Dee ha markaan waddan ma nihin aan leeyahay, macnaa qaar baa odhan doona walla weyn buu ku biiray. Dee fanta aabaha dishay. Markaan innaga aan leeyahay Soomaali oo dhan baan ka wada hadlaya, Soomaali oo dhan yaynaa mashquulin koobab iyo kubad la ciyaaro iyo aniga beerta xorriyadda layskugu ururo la yidhaahdo waa beertii jacaylko dhallinyaradan oo dhan. Hadda beerta jacaylka Muqdisho hadaad tagto malaha malaayiin baa jooga. Xeebta Liidaa tagaysaa, malaayiin baa iska jooga, waa la iska fadhiya, la iska cadceedsanaya. Waxa la leeyahay Ilaahu Al-Shabaab naga saar, aan bal iska cadceedsade, Ilaahu Al-Shabaab naga saar, bal koobkii aan Soomaaliya ciyaarnay, Ilaahu Al-Shabaab naga saar. Waryaa kaa saaraya Al-Shabaab? Ciidankaad isku hadlaynayso 50 sannadood bay ciidanka kusoo wada jireen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way soo wada daaleen, ilaa Siyaad Bari qoriga wada sideen. Waa dhallinyaradiina ee imika kacay, jiilka cusub ee imika kacay ee wada high schoolka iyo dugsiga sare wada dhigta iyo jaamacadda wada dhigta, dhammaantood jaamacadda ha laga wada dareeriyo. War jaamacad waxba kuma tarayso iyo aniga Ingiriis iyo dhallinyaradiina waddanka. Midda kale, aqoonteenna maxaa ka siiya?
Bal buugaagta aqoonta mid walba iminka soo kala bixi. Haddaad iskuulkii u dhowdahay ama aad buugaagta aqoonta ama aad arday tahay waddankeennii jooga, la soo wada bax buugga, buugaagta sayniska ama cilmiga ama taariikhda soo wada saar. Taariikhda kuma jirto waddankeena, taariikhdii dhabtahaydu soo maray kuma jirto. Waxaa ka buuxda taariikhdii miyaad ogtihiin Ruushka taariikhdu soo maray way ku taallaa. Waa aqoonteenna, iskuulladeena lagu dhigaa taariikhdii Ruushka iyo taariikhdii Talyaaniga iyo Benito Mussolini baa maamuli jiray Talyaaniga. Columbus wuxuu ahaa nin Ingiriis oo soo badmareena oo soo helay Maraykanka. Ruushka iyo cimiladiisu waa sidan, China cimiladiisu waa qabow iyo kule. Maxaa kaa galay? War Ruushka waxa ka dhacaya maxaa kaa galay? China waxa ka dhacaya maxaa kaa galay? Aqoonta maxaa dugsiyadeenna loogu dhigaya? Waxaas maxaa loogu dhigaya ciyaalkeenna? War u dhig geedka quraca Soomaalidu ka baxa. Laxdeennu way madowdahay, dibideennu way gaarsa dhaadheerta, kurus bay leedahay. Awrteennu qaar baa nimana, qaar baa naaga ah, maba kala garanayaan carruurteenni iskuulkeenna dad weydiiso. Marka aqoonta Soomaalida, aqoonta Soomaalinimada iskuulkeenna ha lagu dhigo. Jaamacadahana dhigataan ee aniga Ingiriis iyo fanta aabihiin tishaya waxaan luuqada aynaan garanay laydinku dhigayo ha la joojiyo oo gabayadii ha lagu dhigo, gabayada Soomaalida ha lagu dhigo jaamacadaha. Waayo gabayadu waa dad waxay u baahan yihiin markuu ardaygu soo yaro weynaado ee heer jaamacadeed u gaadho. Gabayadii Sayidka cidi ma garanayso. Soomaali baa nabi kuuda leeyihin. Jaamacad baan ka qalin jabinay. Jaamacadda Soomaalida dad ka qalin jabisay macnaha waxay ka dhigan tahay aqoonta Soomaalidu ay kugu dheertahay, laakiin kuma dheera dhallinyaradeenna jaamacadda dhigta, kuma dheera aqoonta Soomaalidu. Sayidkii gabayadiisa waxba kama garanayaan, away Qamaan Bulxa waxba kama garanayaan, Wiilwaal waxba kama garanayaan, Axmed Guri waxba kama garanayaan, Dhagaxtuur waxba kama garanayaan, Xaawataako waxba kama garanayaan. Xaawataako hadalladeedii iyo war Etoobiya aqoonteeda, taariikhdeeda unbay ka sheekaysaa, luuqadeedana way ku dhigtaa. Ingiriisi uma dhigta dadkeeda, luuqadeeday ku qortaa. Sayniska Ingiriisi marka u dhigso luuqadeeday ugu sharaxdaa. Waar waad waalan tihiine, aqoontii waxbaa idinka siiya, social mediana waxbaa ka siiya, maamulka waxbaa ka siiya, mashquulkiina waxbaa ka siiya. Marka Donald Trump baa Qudus ka sheekeeyey iyo Qudus beri horaa la qaatay. Dadka qaatayna waa isla waa Carabtii ugu dhoweyd. Carabtaa iibisay dadka ugu dhow, dadka ugu dhow Falastiin ayaa iibiyey oo Yuhuud lacag ka siistay oo ka fadhiistay inay u dagaalamaan. Lacag baa la siiyey, qabiilkoodii baa ka fadhiistay. Idinkiina qabiilkiinni baad ka fadhiisateen iyo dadkiinniye oo ciyaaraha laydinku mashquuliyey, tiina ku mashquula oo ka baxa. Donald Trump wuxuu yidhi ninka anaa taageere faraha mar dambe ayaa lacayn Donald Trump dhinaca ayaa laga dhiigaya ku caydi kale. Waan kaftamayaa. Marka waxa weeyaan intaasaan idinkaga tegayaa, videogana waa idinka tegayaa intiin aan ila soconin oo imika soo galay. Marka waxaan leeyahay waddanka wax dib ha loogu mashquulo, Soomaalinimada dib ha loogu mashquulo, dhallinyaradeenna ha la baro, aqoonteenna ha la baro. Haddee faradheer waan ka baxaya lifekiisu. Marka Soomaalinimada aqoonteena hala baro. Siyaasaddii adduunkana waa aniga wax idinka taataabtay. Insha Allah life dambe soo geli doono arrin muhiim oo kaloon idii hayo ayaa jirta oo gudaheena ku saabsan, taana waa idinkala hadli doonaa lifeka dambe soo socda. Goor yahay garan maaye, Ilahay baa oge. Marka saasaan idinkaga tegayaa. Dee nabadgelyaa idin leeyahay. Social media ha la iska ogaado. Social media waa cudurka ugu weyn ee kusoo biiraya. Awal dhibaato hore, dhibaatadii hore inay haysatay xal u raadinaynay, dhibaato hor laa timidba oo YouTube iyo Facebook baa yimid. Dhibaatadu leeyahay haddaad aqli leedahay un baad garan kartaa. Facebook dee anu Maraykan baan joogaa, waa caadi haddaan ka mashquulo dadka caddaanka, dee waxba ma gelin, caddaan weeyaanba, Soomaali maaha. Laakiin adoo Soomaaliya oo waddankeenii jooga dee inaad ka mashquusho oo ciyaarihii baa bilaabmee, hooyadaabaa bilaabantay, koobkii Soomaaliya bilaabmay, ayaydaabaa bilaabantay, halkana Al-Shabaab. War tarabuunka iyo meesha isbartiimada la yidhahdo Muqdisho ku taalla kubadda lagu ciyaaro, garoonka laftigeeda waxa isugu imanaya intaasoo de milyan oo Soomaaliya isugu iman doona. Al-Shabaabna waddanka way joogtaa, waddankuna Maraykan maaho, qaraxa soo socda kama hortegi karo Soomaaliya, kama hortegi karto, awooddaa male. Askarta laftigooda ka wada buuxaan oo miino soo gudbin karayo, soo hoosaasin karayo. Dee isbartiin dee anuu naftiinu baan ka hadlaya, waayo waxaan ka hortagayaa qarax ka dhici karaya dadkan meesha laisugu wada keenayo. Anuu dowladdaaba ka dambaysan malaynaya dadkan meesha laisugu keenayo hadhown la qarxinayo, la odhanayo intaasoo milyan oo Soomaaliya ku baaba'day, ha loo soo duceeyo ama ha loo yara aamuso. Aw waa la aamusay, saasaan ugu ducaynayba. Waa ducada cusub ee soo baxday iminka. Dee waxaa laga bartayna waa YouTube iyo social media baa laga bartay, meel kale lagama baran. Gaaladaa tidhahda "Let's have a moment of silence because 6 million Jewish died." Aynu yara aamusnaano. Waa shaqada Yuhuudda iyo shaqada gaalada weeyaan. Aynu yara aamusnaano, dad baa dhintay. War maxaad aamusnaan? Waaba xilligaad ooyi lahayd, "Ilaahuma ajirnaa min annaar, ilaahuma ajirnaa min annaar." Waa xilligaa odhan lahayd, "Ilahu naarta naga badbaadi inta dhimatay iyo inta noolba, allahuma arxam almu'miniina walmu'minaat alxyaai minhum." Waa xilligaad ku ooyi lahayd inaad qofka u naxariisto, laakiin xilligaad ooyi lahayd waad aamusnaanaysa. Sababta gaal baa ku baray dee, ila Yuhuudi baad laftigaaga garac garac dhalaya. Marka kaan la hadlayana waa garac umaan la hadlaya, intiina xalaasha lama hadlaya. Marka waxa weeyaan taana ha la iska ogaado. Marka isbartiimad aad isugu timaadaan dadkiinan dhoohanee xoolaha ee meesha la isugu wada keenayo ee kolba dhinac loo wado, Dowladdii iskala hadla, shacabkiini wada caqli baa leediina, kaca hal mar oo isu wada taga oo midkiin ha dhex mara, dadku ha yidhaahdo: "War waa maxay meeshan aan isugu imananaa iyo waqti lumiskan iyo ciyaarahan iyo dad dhallinyaradan aan soo ururinana? Maynu dhallinyaradan kubadda usoo ururinana, maanu ururina inay qoryo qaataan oo dariis cusub loo wada xidho, la yidhahdo oh waka Al-Shabaab halkaas degan tahay, orda ka hortaga, argixisada halkaas degan tahay, orda ka hortaga." Laakiin aanu ciyaarsiino, kubad dhex dhigno, ha ciyaaraan, ha ka mashquulaan, Al-Shabaabna dhinaca naga ugaarsato, dadkeeni ha baabiso. Waa caqligiina, ma ogtahay waxaasi? Marka dowladdaan la hadlaya, dad joojiya dadkan aad ku mashquulsan tihiin ama dadkan aad mashquulinaysaan iyo shacabkan dhoohanaad mashquulinaysaan, kolba dhinac u wadaan, joojiya. Ila Soomaalidu waa ari, ari baa tihiin, kolba dhinac baa laydin wadaaye. Idinkuna kaca oo toosa. Imise goor baan idinla hadlaya? Ka toosa meeshan oo joojiya waxa dadkaad ka mashquulsan iyo waddankaad ka mashquulsan. Haddana waxaad leedihin Ilahay baad baryaysaanoo, "Ilaahayow, waddanka noo hagaaji," laakiin kubad baan ciyaarana. "Ilaahow, waddanka noo hagaaji," laakiin waan iska yar cadceedsanayo, liidaan iska yar jiibsiibsanaa cadceedda oo "Ilaahow, waddanka noo hagaaji," laakiin beerta jacaylkaan iskaga yar shukaansanaa, sawirra iskaga gargarnaa, Snapchat dhac dhac dhac. Dahaday Ilahina wuxuu ku leeyahay: "Waan ku hagaajin doonaa, iska kiis, waan ku hagaajin doonaa." War kuma hagaajinayo Ilaahay, suu doonu yeelaa oo uu ku hagaajin karaya adoo iska fadhiyo waxba qabanayn. Wuu karaa, cidi kuma qabsanaysa isaga oo cidima maamusho Ilaahay oo cid odhanaysa dee maadaama qofkaas shaqaysan, Ilaah maxaad uga qabata, ma jirto. Ilahay cid maamulaysa ma jirto, wuu karaa. Laakiin sida adiga laftigaagii buu ku leeyahay, dee kacoo itus inaad rabto sidaas, qoriga qaado oo inta Al-Shabaab ka hortagtood ku cararto, "Allahu akbar, gaalka gaalku dhalan dilaya, Ilaahow tawakaltu calayka." Bal inuu Ilaahay ku caawin waayo markaa, ila magaciisa ku dhawaaqday. Laakiin ord kubad ciyaaro, "Allah, gool baan dhaliya, laakiin Ilaahu Al-Shabaab naga qabo. Allah, liidaan kusii socdaa, laakiin Ilaahu Al-Shabaab naga qabo, in dhexda noo gasho na qarxiso." Haad ilo caqligiina. War nabadgelyaa idin leeyahay nimanyaw, saasaan idinku ogahay. Intiina wax ku qaadanaysa, intiina kalena dee dulli.